Ducada loogu duceeyo ilmaha yar ee xanuunsanaya. Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray ducooyin badan oo aynu ugu ducayno ciddii inaga xanuunsataa. Ilmaha yar ee xanuunsanayana wuxuu la mid yahay dadka waayeelka ah ee ayaguna xanuunsanaya, waxaana ilmahaas loogu ducaynayaa ducooyinkii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu ina baray. Ducada koowaad, akhrinta Suuratu Alfaatixa. Waxaa laga wariyay Abaa Saciidan Alkhudriy radia Allahu canhu inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay Suuratu Alfaatixa ruqyo, waanu qiray saxaabigii ku tufay qaniinyadii dibqalooca. Waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ibnu Qayim, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu dhahay: waxay soo martay xilli aanoo jooga magaalada Maka aan ku dhex xanuustay, waanan waayey dhakhtar iyo daawaba, waanan isku cilaajin jiray faataxada. Waxaanan soo qaadayay koob biyo Zamzam ah, waanan ku akhrinayay dhowr jeer, kadibna waan cabbaayey. Waxaan ka helay taas caafimaad dhammaystiran, kadibna xanuunno badan ayaan u qaatay, waanan ku intifaacsaday. Wuxuuna ku soo saaray Zaadulmicaad. Ducada labaad, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: wuxuu ahaa Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam marka qof naga mid ahay uu xanuusto mid ku masaxa gacantiisa midigta, kadibna dhaha: adhib ilba'sa rabba annaas washfi anta ashaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yugaadiru saqama. Rabbiga dadkow, tegsii xanuunkan, caafimaad siina, adigaa wax shaafiye, mana jiro shifo aan shifadaada ahayne, shifo aan ka tegaynin xanuun. Waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ducada saddexaad, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka qof ehelkiisa ka mid ahi xanuusto mid ku tufa mucawidaadka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ducada afaraad, Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi waxaa laga wariyey inuu uga cawday Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam xanuun uu jidhkiisa ka helayay laga soo bilaabo markii uu islaamay. Wuxuuna dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: gacantaada saar meesha jidhkaaga ku xanuunaysa, waxaanad dhahdaa bismi illaah saddex jeer, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Waxaana tidhaahdaa 7 jeer: acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay ayaan ka magan gelayaa awooddiisa sharka waxaan helayo iyo waxaan ka digtoonahayba. Waxaa soo saaray Muslim. Ducada shanaad, Abaa Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey inuu dhahay: Jibriil ayaa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuna dhahay: miyaad bugtaa? Wuxuu dhahay: haa. Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik, min shari kulli nafsin wa caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Magaca Ilaahay ayaan kaaga tufayaa wax kasta oo ku dhibaya, naf kasta sharkeeda iyo ilxaasidba. Allah ha ku shaafiyo, magaca Allah ayaan kugu tufayaa. Waxaa soo saaray Muslim. Ducada lixaad, Rasuulku wuxuu dhahay: ciddii bukoota ama cid walaalkiisa ahi ay bukooto ha dhahdo: rabbanaa Allahu aladii fi samaa, taqadasa ismuk, amruka fi alsamaa'i waalardi, kamaa raxmatuka fi alsamaa fajcal raxmataka fi lardi, اغfir lana xawbana wakhataayaana, anta rabu altayibiin, anzil raxmatan min raxmatik wa shifaa'an min shifaa'ika calaa hada alwajac fayabra. Rabbiyow, Ilaaha samada ahaadayow, waxaa barako batay magacaaga, amarkaagu wuxuu ahaaday samada iyo dhulkaba, sida naxariistaadu u ahaatay samada Waxaad yeeshaa naxariistaada dhulka, noo dhaaf dembigayaga iyo gafafkayagaba, adigaa Rabbi u ah kuwa wanaagsane. Ku soo deji naxariis ka mida naxariistaada iyo caafimaad ka mida shifooyinkaaga jiradan oo uu bogsadaa. Waxaa soo saaray Abaa Daawuud. Ducada toddobaad waxaa laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: ciddii booqato ruux buka oo aanay ajashiisii imanin, ha dhaho 7 jeer: As'alu Allaha alcadiima raba alcarsh alcadiimi an yashfiyak, as'alu Allaha alcadiima raba alcarsh alcadiimi an yashfiyak, as'alu Allaha alcadiima raba alcarsh alcadiimi an yashfiyak. Hadduuba dhaho, Alle waa shaafiyaa cudurkaas. Waxaa soo saaray Abaa Daawuud. Talooyin iyo nasteexo. Intaas waxaad ka horraysiinaysaa niyaddaada oo ikhlaas u ah Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inaad ducada ku beegto waqtiyada la ajiibo, iyo inaad Ilaahay isu dullayso. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa inuu addoon gacmihiisa sare u taagay uu ku soo celiyo ayagoo faramadhan. Hana degdegin, sababtoo ah xikmadda Ilaahay awgeed ayaa dib loo dhigayaa. Waana inaad samirtaa oo aad adkaysataa, sidoo kalena qalbigaaga aad soo xaadirisaa markaad ducaysanayso. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.